Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan weeyaan. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan weeyaan. Inkastoo qadarta Allah marwalba meesha iska taalo, qofkana waqtigiisii marka dhammaanayaan cidnaba loo weydiinayn, cidnaba loo su-aalayn, haddana waa qadar aad iyo aad u naxdin badan inay inan iyo dad ruwaayad jilaya oo doonaya dad inay ruwaayado u jilaan oo ka farxiyaan ay mataqaanaa halkaa accident ka dhaco inan ku geeriyooto, nafteeda ku weydo. Aad iyo aad. Laakiin waxay ka mid tahay mistake-yada Soomaalida ay sameynayso, mistake kamida bay ka mid tahay. Waxa weeyaan qori dhan baa layska soo qaadanayaa, laliya waxbaa lagu jilaya aan la jeegarayn. Qoryo caagaa jira oo feegaa jira oo dadkoo dhan ay riwaayado ku matalaan ayaa jira. Qori caadiya yacni say ku aamineen babaan walaalan kaa garan lahay. Waa wax aad iyo aad loola yaabo runtii, shock bay igu noqotay. Riwaayad baa la matalaya iyo qori caadi oo xabada ka dhacaysa, baaridu ka dhacayso ayaan ku matalaynaa, isma galaan. Waxay ahayd inay qori feega soo qaataan, qoryo caaga soo qaataan oo qoryahan kale.
Dhammaantan waxaa joognaa qaybta booliska hadda. Ood baa naga qoreen xaaladdu see u dhacdayna waa u sheegnay. Yarkiina wuu qirtay Libaax Kabeeye inuu gabadha xabadda kaga kacday. Qadartuna waa qadarulaayo, qirsanay kaa weyn taashiina.
Qoyskii ay gabadhu ku dhalatay, ay ka dhalatay, ma yimaadeen? Haddaa saase ugu sheegteen inay qadartu u dhacday, ma ku qanceen?
Waa yimaadeen. Gabadhi waa la aasay hadda, aaskeedaa socda, gabadha waa la aasayey. Labadii dhinac oo faamilka wiilka, odayaashiis iyo odayaashiina waa kulmeen. Gabadhii duugteediina waa la bixiyey. Hadda waxaa mataqaanaa haray keliya in laiskaga yimaado mataqaanaa xarigga saaxiibka majaajiliista Libaax Kabeeye oo xiran iyo gabadha magteedii si loo bixin lahaa hadduu Ilaahay idmo.
Asadow, riwaayadaha jili jirteen.
Socdo anigu qadar baa dhacday. Qadartuna de qofku de bini'aadanka waa wax dhaco yimaada oo wax kasta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, oo gabadhaas Ilaahay baa maanta u qoray inay saacaddeeda soo dhammaato, ay dhimato oo gacantaas saaxiibka ay ku baxdo. Marka kulligeenna waa naga wada dhimata. Wuxuu maanta Nadiir Libaax Kabeeye uu dareemayo in lamida oo ka badan baana la dareemaya, sababtoo ah hal hadaf baan lahayn, hal tiim baa ahayn, hal mawduuc iyo hal wax ku soconne, mataqaana qadiyad baan ku wada soconne oo qaybta shanaad baan duubayne. Marka kulligeen arrintaa wayna saamaysay. Xalima Sacdiyo hadda way ila joogtaa iyaduna.
Waxaa ka mid tahay xubnaha wax ka jila. Sacdiyo, waxaad ka mid tahay kooxda Masaalaxo ee riwaayadaha soo saara, oo mid ka mid ah jilayaashii kooxda maanta ay si aan ku talagalahayn xabadi ugu dhacday, sida uu noo sheegay Asad Diyaabi. Dhacdadaasi markay dhacaysay qaab noocaa bay u dhacday?
Walaal, waxaa dhacday meel xera ah baan ku xaraysnayn aniga iyo gabadha dhimanaysa, ciidan ba ahayn.
Waa gartay.
Inaan keliya duubna diyaar garow.
Waa gartay.
Part 5-kii.
Si fiican iwad, waa ku maqlayaa, wad sheekada.
Eednaha iyaban ku iriyo waan diyaar garow, waan is diyaarinaya. Waxay igu tiri waan ku raacayaa.
Qof iyadu qorshaysnayd inay hawsha wax ka jisho ma aysanba ahayn?
Ma ahayn gabadha, aniga igu tiri waan ku raacayaa.
Si fiican.